Rajadaan kugu maagay maad eegin, maxaygan kugu sooray maad hanan, maxaygan kugu sooray maad hanan, nad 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 la ila. Weerareen waxaan maindhahayga mise waa dhab. Buuqa iyo qayladaad arkaysaan maha buuq mudaharaadeed, maha lagu mudaharaadsan yahay cid. Waa magaaladii Jabuuti oo isxidhay, ilyartuna is hayso. Waa Maxamed Maame, fanaankii fanaaniinta oo beryihii ugu dambeeyeyba qoryo qoryo showgiisa lagu waday. Isaga iyo dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo shacabka reer Jabuutina naxli iyo xumaan iyo jalbis la dhex dhigayay. Waan hadlay maalintaas, waxaan idhi ragga qoryo qoryointa wado ama tayday noqon ama tiinay noqon. Maalintu showgaasi dhacaanu hadal inoo furaya ama aanu hadalii furmi ama idinku idii furmi. Maxamed Maame showgiisii waa la baajiyey oo waxay idhahdeen noo iman maayo ninka sidaa sameeyey, noo iman maayo ninka reer halkaa halkaa ku sameeyey. Ninka Jabuuti xumeeyey Hargeysa muu xumayn, ninka Hargeysa xumeeyeyna Jabuuti muu xumayn, ninka Muqdisho xumeeyeyna hee Hargeysa muu xumayn, Jabuutina muu xumaynin, ninka Berbere xumeeyeyna Burco muu xumaynin. Waxa weeye dadka layskuma wada xoqo. Hadduu yidhi meeshaa dooni maayo, meeluu doonayaa jirta. Hadduu qofku yidhahdo halkaan waan rabaa, waxaa jirta meeluu diidayay baa jirta. Hadduu qofku yidhahdo halkaa tegi maayo, laakiin meeluu inuu jecel yahay inuu tago ayaa jirta. Waana ii ahaato ku fogaan maayo kuwaas, muuqaalka baabay naga badanba. Taayadii bay noqotay, tayadii bay noqotay, sidaan doonaynay bay noqotay. Maxamed Maamena waxaa u dhacay showgii showyada ugu quruxda badnaa, gobolkii xadaaradda, magaaladii xadaaradda, dalkii xadaaradda, Jabuuti caasimadda. Waxa weeye waa hoygii xadaaradda weeye. Hadal iyo buuq reer Jabuuti dadkaa baaxadda leh cidi kuma gaadho, waa halkii xadaaradda laga soo maanguuriyey. Si kastay ahaataba waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago. Marka koobaad 280,000 baynu galnay. Maalin dhowd waxaan idigu lahaa 1000 qof baa inagu soo biiray, soo dhaweeya. Maantana waxaa inagu soo biiray 1000 qof oo kale, inagu soo dhaweeya oo inoo soo dhaweeya oo inagu soo dhaweeya oo nagu soo dhawaada idinkuna walaalayaal, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxa weeye 280 qof oo gob oo nasab ah ayay la joogay. 1000 qof oo kale oo qaaliyaana way inoo imaadeen, waanu idin soo dhaweynaynaa. Welcome to qalbi to qalbi, idinkuna soo dhaweeyo, welcome soo qora. Si kastay haataba showgii Maxamed Maame arrimo ay la yaabaa ka dhacay, arrin surprise baa ka dhacday. Hablaha reer Jabuuti hees buu u qaaday, bal muuqaalka ila daawada.
Hablaha buuqiyo hubqaadka qurxoon, hablaha dabcigiyo hagoogta sharfon, hablaha qarnigee.
Haye, waa reer Jabuuti oo hablahoodii hees loo qaaday. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed hablahoodu wada gob weeye, wada boqorro weeye, wada nasab weeye, wada kaamil weeye, wada kaafiyo weeye. Heestan waad la leedin idinkuna, laakiin heestan waxa si gaar ah oo leh hablaha reer Jabuuti kula dhuuqa, laakiin waad kula dhuuqi kartaa. Intaas halkaa markaan kaga imaado, Maxamed Maame showgaas wuxuu noqday show ilyarto hees qabatay. Intuu show ka dhacayay Jabuuti weli kama dhicin showgan oo kale. Mid magaalada u dhashay, mid dalka u dhashay iyo mid marti ku ahaaba showga ka dhacay weliga iyo Allahay ma arag qof ugu qabsoomay aan ka ahayn Maxamed Maame. Waa haye, maxaad waxaan ku sheegi kartaan? Hoolkaasi waa saddex angal, luuqna saasuu yahay, qaybtaasna saasay u fidsan tahay, qaybtaa kalena saasay u fidsan tahay. Soo jeedkaasi waa buuxaa, kaa kalena waa buuxaa, kaa kalena waa buuxaa. Bal inaad yarsaa isha u mariya bal showga. Haye, maxaan idiin sheegayaa? Meeshaan horta hadal ka dhimayso. Fanku ama fanaaniintu waa wax wada dhashay oo is ah, balse haddana fanaan kasta meel uu jecel yahay oo uu ku tashada ayaa jirta. Maxamed Maame markuu yidhi show baan ku qabsanayaa Jabuuti, waa meel uu ku tashanayay oo hantiyey, ogaana inay u joogaan dad. Qofkuna xabad ku garaacdaa markuu ogyahay meeshan dad kaga horeeya, meeshaana cidi kaaga horreeyna dad baad usii dirsataa. Maxamed Maame Jabuuti isagaa yeeshay dad soo dhaweyn qurux badan oo suuriye wacanna Waa heleen. Magaalada Jabuutina si fiican baa loogu kala xidhay. Xalay tole dhegta wax xoqdaa la waayey baa la taagan yahay. Waxay noqdeen wax showga gudihiisa ku jira iyo waxay ka buuxsameen oo dabadii taagan, oo Jabuuti waa waddan horumaray oo inaga horeeya. Sida mataqaanaan ciyaaraha markuu buuxsamo garoonku, waxaa jirta meel la yidhahdo dibadda oo shaashad loogu xidho. Way ka lacag baa lagaaga qaadayaa, laakiin way ka qiimo yar tahay gudaha garoonka markaad gasho. Qaybtana kasii lacag yar, shaashad baad ka daawanaysaa. Heer waxaa la gaadhay dadkii dibadda shaashada loo daaro. Maxamamaame ku soco, makaan kugu sooray madahanan, rajadan kugu maagay maad egin, maxaygan kugu sooray madahanan, maxaygan kugu sooray maadhanan, nad nad nad, la ilaaha ila Allah. Waxaynaan arag oo aynaan maqal baa ka dhacay reer Jabuuti. Waxaan leenahay horta showgaas idinkaa qurxiyey, sababta showgaana idinkaa iska lahaa. Aynu ku soconno muuqaaladu midba midka kale waa ka daran yahay, waa ka cajiibsanyay. Bal muuqaalkaana ila daawadaa. Muuqaalkaas macnaha si aan caadi ahayn baan uga helay. Waynu ku wada muuqaalkan, waynu ku wada ciyaaraynaa dhammaanteenba. Sii daa, sii daa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waa nuuxnuuxsi, waa lagu nuuxnuuxsaday. Xitaa waxaa ka dhacday hoolkii laydhka naga dami, armee ninkii hoteelka laahee maanu laydhkani saacad kugu qorayn haa, ar naga dami laydhkaaga, ma doonina, moobiladeeda noo buuxee. Walle wallahi moobiladeeda noo buuxo, taasaan ku haysanaaye, naga dami laydhka. Laydhkii baaba la damiyeyba, how tooshash baa la shitayba. Soryada ahaa siifad noqon maayo oo wallahi kuwii nagu kaadiraayey ka qoslin mayno. Calool xumo sidaasaana maamoy reer Jabuuti kuma hayaan. Waryahay, waa eesh qiyaasa wey sida. Anigo heedhe aryaadhahen waa reer Jabuuti, wallahi waad xayaadeen caadi, wallahi bilahi. Anu waxaan u malaynayaa dad badan oo macaan le macalina meesha joogay baan u malaynayaa oo dhilis kaga dhididinayay. Waxaan show u dhaafay, isbitaal baad moodaa, ward baad moodaa, dadkii wardkii jacaylku wada dhigay. Qalbiga adigu siisay siin maayo oo calool xumo sidaasa kuu sawiri maayo, sirti naga dhexaysayna. Anigu waan taaganay showgaa, dad badan baa ii soo dirayay, "Cawlow, showgii Maxamed Maame reaction ka soo bixi." Muuqaal baan soo geliyey, waxaa isxidhay, "Cawlow, showgii Maxamed Maame reaction ka soo bixi." Reaction ma karaya kani, isagaa buuqiisa khaamiisa wata. Talabaadna saasaa loo rarnaan doonaa. Fanku isagu u raran yahay. Maxamed Maama lagu daba faylaya, ku daba fayla saac bisaac. Ninba waa maalintii, waa waktigiisii buu ku jiraa. Time is mame neo.